Inan baa waxaa la yidhi qoonaa nabar kaga dhaca. Dabadeedna hooyadii baa u timi baa layidhi. Markay u timi dadkii ka baxay ay tiri, "Hooyo, bal keen aan eege nabarka." Lawa hooye. Markaasuu yidhi, "Hooyo, iska daa." Wuu diiday. "Hooyo, maxaa dhacay?" bay tiri. "Miyaana ku dhalan naxaarka kaa biin jirin?"
Kaadida ka meedhi jiray.
Hooyo wuxuu yidhi, "Bahalku bahalkaad ogeyd maaha. Wuu dheeraaday oo waa dhumacaystay oo dhagor buu yeeshay oo sidan u noqday," buu yidhi.
Waa gartaa.
Waxaa leedahay heshiiskaas markii hore ayuu ina leekaa.
Iminka weliga weya.
Iminka weynaga wen yahay. Sagaal gacmood baa galay, waa la facsay, oo Abiy Axmed baa 10 meelood u adeegsaday, oo Xasan Sheikh baa 10 u adeegsaday, oo Jabuuti baa Madaxa la gashay.
madaxa la gashay. Oo Masar baa lugaa gelisay.
Oo lugaa gelisay. Inama leeka iminka. Waxaan ku yidhi waynu ku qarxaynaa iminka. Ma doonayno inuu madaxweynuhu noo soo qaado heshiiskaa iminka balqayaa ballaadhay.
Soodigii markii hore baa hore cararayay Muuse Bixi.
Waa markii uu cusbaa buu ahaa ayo dee uu habaysnaa, laakiin iminka umana jeedno, inamana leeka. Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa inantaadoo." Markaasuu yidhi, "Oo kabahaad gashataa waa imisa?" Markaasuu yidhi, "Waa 50."
Soddon saddex.
Markaasuu yidhi, "Oo inaar 28 bay gashay, soo indhuu casaan maayaan."
Marka indhahayna casaanaya heshiiska hadaynu
Indhaha ina casaanaya baan leeyahay.
Ee saa ku dhaafno.
Ansaa ku dhaafno. Guddoomiyaha xisbiga, xisbi xaakimka, hebelkeed Xaaji Xasan, wuxuu tegey William Ruto. Markuu jaariskale la waayey, wuxuu ugu geeyey William Ruto meesha la yidhaahdo kiniisad la furayo.
Oo ku cibaadaysanayo.
Oo ku cibaadaysanayo halkaasa lagu geeyey ninka gaaban. Way kulmeen. Markii dambena inay wada tukadeen iyo kale anigu.
War madaxweynuhu berri wuu soo noqonayaa.
Marka ma dab buu soo qaaday?
Muxuu soo qaadayay?
Dab.
Dee mooji.
Haa.
Wixii aad sheegaysa aad ahayd Imaaraadka lagu soo dhameeyey intii madaxweynuhu maqnaayay aynu la'aynba, muxuu ahaa?
Ilaa iyo intaa bisha ku dhow madaxweynaha miyaad aragtay isagoo meel maraya oo?
Dee soodigii xaalad caafimaad buu ku maqanyay Cali, ma madaxweynaha isagoo?
Ya, xaaladda caafimaadka waxa ku hoos jira adigu garan mayno, Ilaahay baa naga yaqaanaa. Laakiin dadka badani waxay leeyihiin wax badan baa Imaaraadka lagu dhameeyey. Markuu beri uu soo noqdo haddii la yidhaaho ayaan jawaaba faahfaahina ka bixin doonaa haddii abaidmo.
Halkani waa Cirjiilo TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka subscribe-ka ha taabtaan. Dhammaantiina muuqaalada sii shargareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar ku tegey sida tan iyo Addis Ababa. Si diiran baa madaxweynaha halkaasi loogu soo dhoweeyey. Bal maxaa kaaga baxay soo dhoweynta madaxweynaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Soo dhoweyntan un laga sheekeeyo ama lagu soo dhoweeyo, cid ha ka hor timaado ama yaana kaa hor imanin ama adigu iska tag, waxay ku xidhan tahay muhiimaddu waxa meesha kaa soo raaca ayay ku xidhan tahay.
Waa gartaa.
Marka waxaan qabaa anigu in madaxweynaha loo yeedhay oo u yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isla markaana uu sheegayey wixii dee ugu yeedhay oo keliya.
Maxay tahay waxa ugu yeedhay markaa?
De wuxuu ugu yeedhay isagaa waa wixii Xasan Sheekh dee meesha la joogay unbay kama fogantay.
Waan gartaa.
Marka arrinkaas ugu yeedhay.
Waayahay, arrinka aad nimanka leedahay wixii Xasan Sheekh meesha u joogay dee caddee ahaaye, muxuu yahay?
De anigu caddaynta miyaa joogay goobta?
Haye.
Se waxaa dowladda Etoobiya ka soo baxay.
Laakiin waa Waa dan baad leedahay Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo Abiy Axmed waxa kulmiyo
Wax ku saabsan unbaa loogu yeedhay isaga iyo Xasan Sheekh.
Waan gartaa.
Waana dee arrin la yaab leh.
Waayo, madaxweynaha qaabka loo soo dhaweeyey iminka saad u arkeysa?
Waxaan u arkayey inay iska ahayd meeqaam dee meeqaam ka hooseeya kii lagu soo dhaweeyey Muuse Bixi.
Muuse Biixi Cabdi. No, Muuse dee madaxweyne iminka maahe, maxaad inaga daba wadaa iska daadiyey?
Iyo markii uu meesha tegey meeqaamka lagu soo dhaweyn jiray Muuse iyo kanu iskuma dhowaa. Xitaa Muuse markuu Jabuuti tago dee fadhigaa looga kicin jiray, marmar buu ugu iman jiray Ismaaciil Cumar Geelle socon karayay dee riboorka. Marka kalena tudha uu tagaa madaxtooyadu tegi jiray. Madaxtooyada markiiba waxaa la soo dan jiray sawiradii uu iyagoo wada fadhiya labada madaxweyne.
Markuu Jabuuti Markii Jabuuti tegeyna maxaa dhacay?
labada calana ka dambeeyaan.
Ciro miyaan sidii un ahayn?
Si u dhowna xitaa ma ahayn.
Haye.
Markaaba kala meeqaan bay ahaayeen.
Markuu Jabuuti tegey Ciro iyo Haye.
Ciro. Ciro. Markuu Jabuuti tegey iyo markii Etoobiya tegeen dee laba farqiyo waaweyn baa udhexeeyey.
Mar walba Muuse sirriyaad leedahay.
Mar walba Muusaa sarreeyey.
Waaye, bal noo caddee.
De waxaan kuga caddaynayaa marka uu tegey Muuse tago meesha, isla markiiba waxaa toos loo geeya madaxtooyada.
Ya isagoo ayay markaa ay soo dhaweynayeen.
Waa dowladda Jabuuti, Madaxweynaha dee mararkii qaarkood iman jiraan ka weli.
Waay.
Marka dambeena
Madaxtooyada la gen jiray.
Madaxtooyada la gen jiray.
Calankiisina waa la daba dhigi jiray.
Madaxtooyada markiiba waxaa la soo dayn jiray iyagoo wada fadhiya, labadii calanna ka dambeeyaan ayaa la daawan jiray.
Waa Muuse kaasi.
Waa deg deg kacirada intaa la kaxeeyey baa hudhe la geeyey maantii hore. Markii dambena waxaa la geeyey madaxtooyada, beriisiina loo kariyeyna waa la soo daayey.
Calankiisina meesha ma olin.
Dee ma olin.
Waa safarkii Jabuuti.
Waa safarkii Jabuuti, calankiina ma olin dee.
Waaya, Muuse Biixi weynu ogay qaabkii loo soo dhaweeyey markuu Etoobiya tegey. Ra-iisul Wasaare Abiy baa dee ka kaxeeyey airportka, soo may ahayn? Maanta sidaa ay u dhacday soo dhaweynta madaxweyne Cirro say ahayd?
De waxaad arkaysay wasiir baa loo u yimid dee. Wasiirkaa u yimina meeluu geeyo lama garanayo. Marka waxaa la filayaa inuu ilaa caawa ay madaxtooyada Ay ku kulmaan dee Abiy Axmed, haddii aanay cid ka hooseysa kulminba.
ku kulmaan. Marka waxaad leedahay maqaamkiina hoos buu dhacaa.
De xagga ahaa aad bu hoos ugu dhaca. Sidoo kale Dubay markuu tegey madaxweynuhu, Dubay markuu tegey, Imaaraadka Carabta, toddobaad dhan baa, 3 maalmood, 4 maalmood baa la weysanaa.
Berigii hore.
Markii dambe ayaa la soo saaray iyaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay wada fadhiyaan.
Oo ra-iisul wasaarihii baanu joogin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka haa, aanu ra-iisul wasaarihii joogin. Ra-iisul wasaaraha waxaa kasii sarreeya amiirka. Wuxuu tegey haddana madaxweynaha, madaxweyne Cira wuxuu tegey Gadar. Markuu saa uga degey waxaa duulay boqorkii haysta dalka, wuxuu qabtay Sbain buu tegey. Sbainna waa meesha ku raaxaystaan oo kusoo nastaan moogta.
Wuu dimashla tegey baad leedahay ba?
Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayuu markaana la kulmay Ciro.
Markii Biixi tegey Imaaraadkana?
De waxaa mar walba waxaa la kulmayey Amiirkaa la kulmayey.
amiirkiiba. Oo garoonka kasoo doonayay oo ka kaxaynay.
kasoo Doonayey oo toos baa lagu geynayey halkaa booqashada. De way isku dhaafeen labada nin. Anigu Muuse Jacayl ima hayo oo iminka madaxweyne maaha dee, sida dadka qaarkii aaminsan yihiin.
Laakiin waxaad doonaysa in meeqaamkaanu joognay.
Stageka derajooyinka ay kala leeyihiin aan muujiyaan doonaya.
Somalilandna marnaba aanay hoos uga dhicin dee meeqaamka ay joogtay.
Qaabkii ay joogtay kawdhadee.
Ahe.
Meel uu kor uga kacay oo aan ku tilmaamo Kenya yaray hadhay dee. 3 casho kadib baa lasoo daayey sawirkii madaxtooyada madaxweynaha la galay. Waxaa xigay guddoomiyaha xisbiga, xisbi xaakinka, Hebelkeel Xaaji Xasan.
Kaasaaba ka sarreeyaad leedahay meeqaamka laga soo dhaweeyey.
Wuxuu u tegey William Ruto, wuxuu ugu tegey, wuu waayey meel kale, nin pilot ah, pilotka ciidamada cirka ee Kenya ahaan jiray oo Muse Cabdalla oo ninka diyaaradaha leh ayaa kaxeeyeyoo markuu jaariskale la waayey wuxuu ugu geeyey William Ruto meesha la yidhaahdo kiniisad la furayo.
Oo ku cibaadaysanayaba.
Oo ku cibaadaysanayo halkaasa lagu geeyey. Ninka gaaban way kulmeen. Markii dambena inay wada tukadeen iyo kale anigu ma
Waar inay kaahinoo xisbul xaakimka guddoomiyihiisa ahaa miyaad aragtay isagoo meel adaadayay markii Muuse joogay? Maxaad ku haysataa
Markuu dee madaxweynuhu raaci jiray oo Kenya iyo marka uu tegey oo kuwa sawirka soo wada geli jiray, dhowr meelood bay israaceen dee.
Madaxweynihii baad leedahay ba meeqaam ka hooseeya kii Muuse lagu soo dhaweeyey. Maxaad xisbi xaakim ka sheegaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xisbi xaakim markaa inaad sheegtay dee waaba qalad ba meel ahayn.
Dambe madaxweynihii xisbi xaakimku ila waa isku mid ah. Waxaa barbar orday Xirsiyo buug iibinaya baan ku idhi. Wuxuu tegey Kenya.
Iminkadanba Kenya Iminkadanba Etoobiya uu kaga sii horreeyaan maqlaa.
Kiniisad baa loo geeyey. Haddii kusii horeeyey hotel yaroo shacabi ku jiray, ila hotel five star iyo waxaa ma geli kara dee.
War madaxweynuhu berri wuu soo noqonayaa sidaan maqlayay. Madaxweynuhu dib baaba soo noqonaya, maantana wuu tegey.
Marka ma dab buu soo qaadayey?
Muxuu soo qaadayey?
Dab.
Dee mooji.
Aan ku sheego. Ma dab buu soo qaadayay haddii la yidhaaho? Waagii hore Soomaalidu ma lahayn kabriid iyo leetar iyo waxaa da ma lahayn.
Nooleys baa la doon jiray.
Qori nooleysa baa jiri jiray.
Ahe.
Qoriga nooleyska reerka u dhow dab inooga soo qaada la odhan jiray.
Dab lama odhan jiro, nooleys.
Qofka tagaa wuu soo dhaqsan jiray. Qofka had iyo goore meesha loo diro soo dhaqsada maaragta. Waxaa la yidhaha ma dab buu soo qaadayey, yacni fududa dhowaa.
Macnaha dee intaa dabku baktiyaya haddii muddo badan ayaa noqoto.
Dee looma baahna ila haddii masaafo dheer ay noqoto uu baktiyaya dabka, maanay ahayn.
Ahe.
Dab ma dab buu soo qaadayey marka?
Marka madaxweynuhu ma dab soo qaaday leedahay?
Dee haa.
Wixii aad sheegaysa aad ahayd Imaaraadka lagu soo dhameeyey intii madaxweynuhu maqnaayay aynu la'aynba, muxuu ahaa?
Ilaa iyo intaa bisha ku dhow madaxweynaha miyaad aragtay isagoo meel maraya oo?
Dee sodiga xaalad caafimaad buu ku maqanyaba Cali, ma madaxweynaha isagoo?
Dee xaaladda caafimaadka waxa ku hoos jira adigu garan mayno, Ilaahay baa naga yaqaanaa. Laakiin dadka badani waxay leeyihiin wax badan baa Imaaraadka lagu dhameeyey.
Markuu beri uu soo noqdo haddii la yidhaaho ayaan jawaabo faahfaahina ka bixin doonaa haddii Aaba idmo.
Oo xukuumaddu ma hadlaysaayo? Bal wixii madaxweynuhu 20-ka cisho ku maqnaayo, waxaa Addis Ababa iminka laga soo qabtay, waxaa ma ka hadlaysaa waaye?
Waxaan qabaa inaan iyaduba war haynin.
Xukuumadda qudheeda, madaxweynaha mooye.
Aan cid kale ogeyn waxba.
Kuwan raacay.
Waqtiga de qolada raacday hawl un bay hayeen ah wixii madaxweyne uga baahdo.
Laakiin ma raacin.
Raacaynin meelaha uu tegayo.
Abiy Axmed la kulankiisa iyo.
Waxaa la ogaa, waxaa uu la socday oo arrinkaa ka warhaya oo xogagaal u ah waa nin keliya un.
Waa kuma kaasi?
Waxa weeye Cabdilqaadir Iidle.
Waa Cabdiqaadir Iidle keliya.
Cabdilqaadir Iidle oo keliya weeye.
Markaa
Waa tan la faduumiyey, Kenya loo diray wasiirka madaxtooyada Kenya la ka orda qabo.
Waxaa la yidhi malaha uu fashili doono.
Waa kii Heshiiska la gelaya Puntlandii.
Waar iminka waxaa la maqlayay wuxuu sii joogaaba Addis Ababa sii joogayba.
Kuma?
Qolyihii Xirsi la socday ee xaggaa tegey ayuu ka mid ahaa.
War meeshan Xirsi iyo ninka soo waxaa ma oga. Ra-iisul wasaaraha waxaa u tegaya madaxweynaha keliya.
Ninka xogta Ninka xogta hayaana waa ninkaas iyo madaxweynaha uun.
iyo xogayaa madaxweynaha. Ha, xogayaa madaxweynaha dee.
Waayo, beritoole marka iminka la yimaado, miyaan ahayn safaradii madaxweynaha iyo Addis Ababa wuxuu ka doonay in bulshada loo bandhigo oo la tuso oo loo sheego?
Dee waxay ila tahay intii uu madaxweynuhu tegay ee marba booqasho qabanayay ee soconaya ama baxayay, hal keliya mar keliya bulshada waxba looma soo bandhigin, waxna looma sheegin.
Waa diblomaasiyadda waxaas cale.
Waa diblomaasiyadda.
Waa intay istaagtay ninkoo Kulmiyaa berigii.
Adigu waa ama ha wanaagsanata ama ha xumaatee, diblomaasiyaddaas yaani hadhowdii la qadhaadhaanin baan leedahay.
Mama qadhaadhanaysa adiga tii kula qadhaadhaatay diblomaasiyadda may ahayn sooma hadde?
Daba waa in dadka loo warramo oo loo soo bandhigay iyo heshiisyada iyo waxa loogu yeelay iyo waxa ay yihiin iyo bulshada wax lala socodsiiyo.
Bulshadu in wax loo qabto, dalkan wax la taro, horumarkiisa laga talaya ay doonaysaa uun.
Ilaa waxba may qaban ilaa iyo imika. Ma waxay qabatay madar?
Maxaa qabateen idinku? Maxaa qabatay Kulmiyadda tin 14 sana joogteen?
Waxaa Dalka dhan ee aad aragto waxaa lagu fadhiya ee maamul ee ka socda dee waa 14kii sannadood ee labadii xukuumadood ee Kulmiye xilka iska daba hayeen weeye dee.
Maxaa maamule maamulaha Somaliland mar walba nabad bay ahayd. Imse dagaal baa ka dhacay dalka haysiiseen?
Dagaalku muxuu macna sheegaya? Ma midaan dagaal ka dhicin baa jiran iyo carruur baa tee waxba waa lagu waalee. Waxaa yimi tuur reer iyo reer baa laysu dilay, xaafad iyo xaafad ayaa birta la iska asla. In Cigaal baa yimi, birtaa la iska asla. Wixii ka dhacay 94kii dee maad joogin, waa lagaga sheekeeyey. Riyaalaa yimi, waxay ka dhacay Lascaanood iyo wati dee Lascaanood iyo ciidamadu xilligii Riyaal joogay baa ay qabsadeen, soo maaha?
Ay.
Wixii ka dhacay, dagaal ka dhacay, Ilaahay unbay xisaabtanay. Waxaa yimi Siilaanyo, waxaad ogeyd wixii ka dhacay Kalshaale. Waxaa yimi Muuse, waad ogeyd waxaa ka dhacay Gooja Cadde.
Waa lana soo riday dabeetana.
Weligeedba waxaa timi Ciro, waa tii Ceeri Gaabadda laysku farxashay. Miyaad maqashay Masagan iyo Dhuur Madare iyo Jiidali iyo miyaa taqaanay?
Dee miyaa taqaana xilligiinni baa Idinkaa kusoo guray oo maleeshiyaadka keenay, Ciro uu saaray uun.
Maya, horta dhegeyso.
Dagaalba ma dhicin xilliga Ciro.
Xagaanu ka dhicin birta la iska aslee.
War idinku waxaa meesha keenteen un baa laga saarayay un, dagaal saasa ma ahayne.
Boqorkee laysku farxalan oo jiida Buuhoodle laysku farxalan.
Calow.
Oo Ceeri Gaaba laysku farxalan. Madaxweyne aan dhiig gacanfaraa gelinin kuma jira Somaliland.
Waa yahay.
Ninkii Yidhaahaa, ninkii yidhaahaa ma jirta, halkaa ka soo hadlo, nacnac looma baahna iyo inuu mid waliba meel wax yar ku soo qoro.
Mid kasta. Anigu midaan kuu sheegayaa, madaxweyne kasta oo Somaliland dalka markuu qabsado ama dagaalo dhaco ama iska dayo, waxaa dagaalaad sheegtay dalka uu sii ballaaran jiray wuu sii socon jiray. Intii Kulmiye wax idinka laydinka qabsada mooye, wax idinku qabsateen ma jiro. Iminka Ciraad sheegaysa soo maaha? Masagan iyo Ceer Gaabo iyo de waa la haystay markuu yimi, wuu sii fiirsaday unoo.
Yaa haystay?
Yaa haystay?
Yaa joogay?
Waa kuwii ka dhex dagaalamaya Ceer Gaabo dhexdooda.
Habar Yoonista Ceeri Gaaba degan baa u yeedhatay.
Sowma yeelan?
Isaga laftiisa raad ku lahaa inay Ceeri Gaaba yimaadaan.
So waaya, dagaalkii wuu galaa magaaladiisa muu ka xalaadhay qoladii joogtay?
Ma xalalta kama hadlay.
Idinku maxaa samaysay? Bal ilaa iyo gobol iska dhan oo soo la yidhaaha ka soo yaacdeen, 200 kilomitir baad soo yaacdeene, maxaad iminka ku haysataan Ciro iyo?
Dee soo yaaca kaasu maaha muhiimad maaha. Annaga horta waxna laga qabsaday waxaa jira degmada la yidhaahdo, Lascaanood ayaa gobolka Sool gebigiisaba ka maqanba.
Og miydaan joogin?
Ha, ayaan ku cadda.
Xaggaynu joogin markii hore yoocada?
Marka hore dee iska daayo soo noqodku ila waa la kala taag roonaadaaye.
Inaad xukuumadda Kulmiyaad daba wadid, xukuumadda dabada wadid.
Waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaa naga maqan degmada Lascaanood oo keliya. Lascaanood markay wan tahay dadka, meesha labaad waa Caynaba.
Buuhoodle miye?
Gawladii dee Buuhoodle waa tag dheer.
Dee soma maqla isaguba.
Waxbuu ku maqan yahay madigu ma Buuhoodle markii horeba saasuu ahaayo. Buuhoodle waa degmo yar oo siya weeye.
Xudun meeday?
Gawladii dee Xudun ma degma horta, ma wax waalan baa taa? Waa meesha laga Bohol waxay u jirtaa 10 kilomitr. Meel maqan maaha halkaas dee.
Wayn haysanaa.
Dee waay dabkaa lasoo kala qaatay Sacad Yoonis iyo Naleeye Axmed oo kuwa habeen iyo maalin isu wada wadaynaya.
Waayo Calo, iminka madaxweynaha safarkiisii waxaa ka mid ahaa baa laynoo raacay garyaqaana heshiiskii MMU-ga la socday oo ka mid ahaa garyaqaanadii uu madaxweyne Biixi xagga u kaxaystay xilligii heshiiskaas. Wasiirka madaxtooyadina waraysi hore u bixiyey wuxuu sheegay in janska ugu horreeya arkayaan ama ay la kulmayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ay kala hadlayaan heshiiskaas.
Heshiiska imika looma baahnaada.
Sabab baan loogu baahnayn?
Waktigiisii baa dhacay.
Haye.
Waxaana riday Ciro maalintii u horreysay ee uu Jabuuti isku qaaday inuu Etoobiya tagay ahay. Heshiiska MMU wax ama waa laisku soo diidi lahaa ama waa laisku soo ogolaan lahaa. Iminka waa laga faa'iidaystay, wejiyo badan buu yeeshay, sidii hore maaha. Waxaa la yidhi inan baa waxaa la yidhi qoonaa nabar kaga dhaca. Dabadeedna hooyadii baa u timi baa layidhi. Markay u timi dadkii ka baxay ay tiri, "Hooyo, bal keen aan eege nabarka." Lawa hooye. Markaasuu yidhi, "Hooyo, iska daa." Wuu diiday. "Hooyo, maxaa dhacay?" bay tiri. "Miyaana ku dhalan xaarka kaa biin jirin?"
Kaadida ka meedhi jirin.
Hooyo wuxuu yidhi, baalku baalkaad ogeyd maaha, wuu dheeraaday oo waa dhumacaystay oo dhagor buu yeeshay oo sidan u noqday buu yidhi.
Waa garta.
Waxaa leedahay heshiiskaas markii hore ayuu ina leekaa.
Iminka weliga weye.
Iminka weynaga weyn yahay. Sagaal gacmood baa galay, waa la facsay, oo Abiy Axmed baa 10 meelood u adeegsaday, oo Xasan Sheikh baa 10 u adeegsaday, oo Jabuuti baa Madaxa la gashay.
madaxa la gashay. Oo Masar baa lugaa gelisay.
Oo lugaa gelisay. Inama leeka iminka. Waxaan ku yidhi waynu ku qarxaynaa iminka. Ma doonayno inuu madaxweynuhu noo soo qaado heshiiskaa iminka balqaayaa ballaadhay, uma baahnin.
Soodkii markii hore baa hore cararayay Muuse Biixi.
Waa markii cusbaa buu ahaa, cusbaa buu ahaayo dee uu habaysnaa. Laakiin iminka umana jeedno, inamana leeka. Wuxuu yidhi, war inantu, wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa inantaadoo. Markaasuu yidhi, oo kabahaad gashataa waa imisa? Markaasuu yidhi, waa 50.
Soddon saddex.
Markaasuu yidhi, waa inaar 28 bay gashay, soo indhuu casaan maayaan.
Marka indhahayna casaanaya heshiiska hadaynu
Indhaha ina casaanaya baan leeyahay.
Ee inshaa ku dhaafno.
Ansaa ku dhaafno.
Dee waaye, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.